Kheyre, soo dhawaada. Heestaasi waxaan u daaray shacabka dowlad deegaanka Soomaalida inay markaasi isgarabsadaan. Ninkaas aad daawanaysaan keligiis markuu kor socdo waa keligiis, garab ma haysto, cadowgaa cunaya. Markaan dambana garab uu haystaa. Marka Soomaalida haddaysan isgarabsanin oo dowlad deegaanka Soomaalida aysan garab isku noqonin, Oromada aysan iska celin, dhibaatada ku badan doonto. Oromona dhulka Soomaalida u socotaa. Arrintaas ayaan rabaa inaan Soomaalida ku baraarujiyo, waana falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya, Eritrea meeshay kala marayaan, diyaaraddii labaad oo Etoobiya laga soo riday, xaaladdu aada u cakiran, Tigree oo dagaal ku dhawaaqday, gantaaladii uga casirsanaa banaanka keentay, xaaladdu aada u adag ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa magaalada Muqdisho iyo loolankii oo bilowday in markaasi Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo raggii musharaxiinta ahaa ina markaasi sidii maxaa loo fashilin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayay magaalada Muqdisho ka wadaan. Waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo waqooyi bari Somaliland iyo xiisadii ka taagan Seylac oo aada u cakiran, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormarayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Sawirkan markaad fiiriso, waxaa waa nin keligii socdo, marna waa rag, rag baa la socdo. Markay ragga la socdaan garab oo haystaa, walaalo buuxuu haystaa, uu isku kalsoon yahay, cid uu ka baqayo malahan, cadowna uu iska celin karaa. Laakiin marka keligiis halkaas qofka marayo, waa matalan hal qabiil ayaa dagaalkii looga dhuntay, qabiilaad kalena garab uma ah. Taas maxay muujinaysaa? In markaa meel cidla uu taagan yahay oo cid caawinaysa aysan jirin. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya dowlad deegaanka degan dad aada u tiro badan waaye, qabiilaad aada u tiro badan waaye, inay is caawiyaan, Oromada kusoo duulaysa iska celiyaan, cadowga banaanka kaga imaanaya iska celiyaan, iswalaashadaan, Soomaalinimo ku shaqeeyaan. Anaa reer hebel iyo reer hebel wixii meeshaana keena waaye, dhibaatadana laguma jireenba. Haddii reer hebel la iska dhaafi lahaa oo ummaddu isgarabsan lahayd oo ninka Soomaaliya dhibaatada loo geysana laga danqo lahaa, waxaa waaye reer hebel waxaa meeshaas dhigtay hala iska daayan dhihi lahaa. Oromo reer hebel ma laha. Oromo waa qowmiyad weyn, qabiilaad badan ay leedahay, laakiin waa Oromo. Oromo waa Oromo, Soomaali waa Soomaali. Saasaa la rabaa in lagu shaqeeyo. Shacabka dowlad deegaanka oo isgarabsada, dad waxaa waaye waxgal ah oo isgarabsado oo dad iska celiya oo lagu kalsoonaado oo aan lagu degdegin noqda, dhulkiinana ilaashada. Dirdha waa laidinka soo ceersaday, hadda Jijigaa laidinka ceersan rabaa, meelo kalaa loosii socdaa, Goday iyo waxaa laisku shubi rabaa iyo Soomaaliya gudaheeda. War Soomaaliyada kaca, Soomaaliya dowlad deegaankay qabiil idinma yara, tirana idinma yara, dhaqaalana idinma yaree, isku tashtaan idin dhihi lahaa, Oromana iska celiya. Haddii aan intaas kaga gudubno arrinta dowlad deegaanka, waxaan tegaynaa gobolka Canfarta. Tigreegii dhulkii ay qabsadeen dhammaan way la wareegeen, gacantay ku hayaan, dagaal ayayna ku dhawaaqeen. Abiy Axmed xaaladda ku adag, gantaalada ugu casirsanaa ee Tigree bannaan keentay, dagaal ayayna ku dhawaaqday. Waxayna tiri waa dagaalamayna anaga, waxaan ka baqayno oon ka hibaysanayna ma laha. Midda kale, gobolka Amxaarada dagaal culusa ka socdo, ilaa dhowr boqol oo qofa ku dhimata dagaalkaasi oo dhex maray ciidamada dalka Etoobiya iyo kuwa Faano. Xaaladdu masaalan, Abiy jahawareerka ugu darnaa ayaa haysto, meelo wax ka bilaabi garanlaya. Diyaaraddii labaadna waxaa looga soo riday duleedka magaalada markaasi Burra ama magaalada Casab, markaasi dekada Casab iyo meesha inta udhexeysa lagu soo riday. Xaaladdu marka maxay tahay? Abiy Axmed wuxuu ugu talagalay diyaarada basaasa, kuwa wax duuba, kuwa daroon ah, inuu u diro Eritrea si ay muuqaale iyo wax usoo duubaan, laakiin mid walba oo soo gasho hawada lagu baaranaya. Siyaasa Foorka wuxuu keenay ilaa 600,000 oo askari ayuu xadka keenay, gantaalo hawada ku xiray, kuwa casriga iyo kuwa maxaa la yidhaha badaha iyo xeebaha, mid walba gantaalo ku xiray, meel walba uu ka digaargaroobaa Siyaasa Foorka. Abiy marka muxuu isku dayayaa inuu fashiliyo jiritaanka dowladeed iyo umadeed ee dalkaas maxaa la yidhahdaa Eritrea, inuu fashiliyo isku dayaa. Siday ugu suuragelaysaa? Arrin hadda u suurageli karto beri beri dambe ma ah, dagaal toos in la galo waayo. Wuxuu dirsaday ergey, ergeygii Qaramada Midoobey wuxuu yidhahda: "Niman yahow, haddaad tiina Eritrea idima soconayna, nabadgeliya dhulkiina, uma socona, dhulkeena nooga baxa." Taas micnaheedu muxuu ula jeedaa? Haddii maanta Eritrea oo la dagaalo, TPLF na la dagaalo, Faanana oo la dagaalo, Etoobiya way jabaysaa. Marka wuxuu rabaa inuu Tigray bis la dagaalo oo yidhahdo: "Eritrea naga baxa, dhulkeena nooga baxa, dagaal idinkuma soconee." Abiy Axmed calaacali ooyin ula tegay Siyaas Afoorka: "Dhulkeena idima soconno, naga baxa, ciidamadiina banaanka naga geysta, na nabadgeliya." Halkaasi ka maraysa odaga. Muxuu rabaa marka? Oromo shax ayay ciyaaraysaa. Shaxda ciyaaraysa maxay tahay? In Tigray ay ku luqluqdaan, horta Tigray meel saaraan oo baalasha ay ka rifaan oo ilaa iyo 1 milyan oo kale laga dilo oo Tigray is dhiibto. Kadib wuxuu rabaa haddana inuu aado meesha la yidhaahdo Eritrea oo ayagana markaas sidaas oo kale 1 milyan uga dilo, kadibna dekada Casab oo qabsado. Waa qorsho idima soconno, idima imaanayno. Wixii dhacay iyo wixii baarlamaanka la hor joogay waa ogeedeen. Dowladaha dariska u soconaa, Etoobiya badda an ayadaa lahaan jirta Casab, waxyaabihii uu dhahay wuu is ogyahay. Sidaas Afoorkana shaxda hadda uu ciyaaraya shax ka weyn oo sii ciyaaraya. Haddii Tigray la taabto, Eritrea waa la taabtay. Haddii Faano la taabto, Eritrea waa la taabtay. Saddexdu waa is dhaarsadeen, halkaasaa la isku dhaarsaday. Waa in la wada dagaalamaa la yiri oo lafaha la ag dhiga Abiy Axmed maamulkiisa. Howl kale weyn iyo arrin weyn oo cabsi ah ayaa soo socoto. Marka xaaladdaas meesha ku dambeyso ishaan ku hayn doonaa.
Siyaas Afwerki iyo Abiy Axmed oo kale calaf qaadi doonaan. Dagaalka ugu cuslaa ayaana soo socda, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka Seylac, xaaladda Seylac way cakiran tahay. Ugaas Mustafa, ugaaska guud ee beesha Ciise, uu hadlay, waxaana la sheegay inuu fariin soo diray, inkastoo warbaahinta uusan la hadlin. Wuxuu yidhaahday 5ta December maalin iska dhaafay, saacad xataa dib uguma dhacayso inay dhacdo xeer Ciise. Ciddii ka hor timaadana gacan baa iskula tegaynaa. Mas-uuliyad darradii meeshas ka dhacdo ama dhimashadii dhaawac meeshas ka dhaco, ciddii markaasi dagaalka soo qaado ama ciddii xeer Ciise ka hor timiday ayaa mas-uuliyadda qaadayso. Halkaas meesha waxaa kaaga muuqdo in dagaal ay u diyaar garooda beesha Ciise, waxba aysan reebanaynin. Xaaladda ugu dambeysay ay soo socoto, Somaliland iyo beesha Ciisena gacanta isula tegi doonaan halkaasi. Marka dadkan deegaan u leeyihiin, taariikh ahaan u degan yihiin. Beesha Ciise waa beel weyn, Soomaaliya degtaa, Etoobiya degtaa, Jabuutina way degtaa. Marka waa Canfartoo kale, Canfartana saasoo kale in Jabuutiya degaan, Eritrea degaan, Itoobiyana way degaan. Marka saddex xagalkaas ayagana saas u degaan. Si walba ahaataba, xeer Ciise waa laga hirgelinaa 5ta December. Ciddii ka hor timaadan waa xabad, sidaasay taagan yihiin. Waana arki doonaa Abiy Axmed iyo waxaa waaye qoomkiisi Eritrea ku dhegan yihiin, Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirana waxay ku dhegan yihiin xeer Ciise ku dhegan yihiin oo Seylaca. Marka xaaladdu ma sahlan, nin walba meela u saaran tahay taariikhkiisa. Xasan Sheekh Maxamuudna xil kasta kusoo laaban lahaa ayuu ku dhegan yahin oo ku dagaalamaya. Nin walba meel ayay taarget u saaran tahay. Marka waxaan dhihi lahayn xeer Ciise kolba waa la xusi doonaa, laakiin Somaliland gudaheeda lagama xusa ay dhaheen. Somaliland hubay diyaariyeen, ciidamay diyaariyeen, ayaguna waxay yidhahdeen waa dagaalamaynaa haddaan nahay beesha Ciise. Beel la jiijiidi karo oo meel cid lagu jiijiidi karo ma nihin, beel weynaan nahay, banaankaan joognaa, cid aan ka baqaynana ma jirto, cidda naga hor timaadana naartaan cabsiinayna. Halkaasay xaaladdu maraysaa, jahwareer weyn ayaana jiro. Waa arki doonaa xeer Ciise iyo Somaliland siday u kala calaf qaadaan iyo meesha ay marto. Laakiin anagu waxaan dhihi lahayn xeer Ciise wax dhib ah oo weyn ama dhaawac dad u geysanaya ma jiree, yaan dadka waqti laga luminin, hala iska daayo. Xeer Ciise waa wax hal maalin ama 2 maalin ku dhamaanay, kadibna lagu kala tegay. Taas marka ma xusi karta haddaad tirahda, waxaa bahdil iyo jiritaanka umadeed ayaa diidan tahay, ama qabiilkaas meesha degan inuu jiro oo qabiil jira yahay ayaa u diidan tahay. Waana arrin saxana ma aha. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa jiro maalmihii lasoo dhaafay siyaasiyiin badana kusoo laabta. Farmaajaa soo laabta, Kheyraa jooga, waxaa jooga Sheekh Shariif, hebelow hebelow, waa laisugu yimid meesha. Nin walba hunguri ahaya, nin walba oo dagaalamaya, xilkaas iyo kursigaasa loo wada ordaa. Nin walba ma ahayn, maxaa la yihahdaa, maanta nin sumcad iyo magac u ordaayo ma jiro. Nin walba wuxuu ordaa shilimaadka. Dadaa waxay ku leeyihiin Farmaajo asoo baahan oo ka tegay, maxaa la yihahdaa, elaboorka. Farmaajo asoo baahan kama tegin. Nairobi guryaha ka dhisanaa la ogyahay, Istanbul guryaha ka dhisanaa la ogyahay. Xasan Cali Kheyre asagoo baahan kama tegin, dhaqaalo ka haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda arkaysa hantida boobaya. Nin Soomaaliya oo siyaasiya oo aan dhaqaale boobin ma jiro. Nin keliya oo la dhihi karo lacag badan kama samaysan waa Shariif. Shariif waqtigiisana kumeelgaar ay ahayd, wax badanna kuma baraarugsanayn, experience lacag lagu aruursadana ma lahayn. Ninka meesha ku jooga waa Shariif, laakiin rag kale oo dhan lacagay ka kuusteen. Haddii maanta ninkas uu siyaasiyina oo lacag uusan rabina, xilba uma ordeenba, xil wax la yidhaahdo umaba ordeenba. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kulli waa wada qaylinaya. Nin walba wuxuu ordaya xilba. Maanta nin Soomaaliya xil ma raba dhahay maaragta ma arkaysi. Qofka aan xaaraan rabin, qofka inuu wax dhacan rabin, qofka inuu waxaa la yidhahdaa ummad xoolood cuno aan rabin, xil uma ordeen maanta. Waqtiga saxaabada xil markii qofka loo dhiibo, waqtiga Cumar bin Khadaab qofka xil loo dhiibo wuxuu dhihi: "Xil ma raba, iga daaya, xil waa culeysa, iga daaya, aakhiradeyda ka badan iga daaya, xisaabaadka an nolosheeda faraha ka batay iyo qoyskaygaan meel u maareyn la ahay, qowmiyad dhan waxaa baahideeda ma taftari karee, iga daaya." Xilku wuu dhib badan yahay. Marka xilka loo ordayo waa hanti umadeed in lagu dhaca moogiye. Qof nadiifa oo maanta la dhihi karo madaxweynahaasa nadiifa ma jiro. Waxba lagu sheegin Xabiibul Malaayiin iyo Xasan Sheekh iyo xadal xoreeye iyo hebelow saan yeele iyo hebelow biibe iyo waxaas waa been. Kulli siyaasiyiinta Soomaliya isku mid. Mid aan waxba dhaceyn ma jiro, mid aan wax qarbudayn ma jiro, mid aan wax dilayna ma jiro. Ummad Soomaaliyeed la wareerin. Ilaahay mid kheyra oo qabo ummad Soomaaliyeed ha usoo, maxaa la yidhaha, hagaajiyo oo mid toosa oo fiican Ilahay ha ka dhigo. In ummad Soomaaliyeed qof kastoo madaxweyne noqdaan culeysaa saaran. Culeyska saaran waxaa waaye dadka maxaa la wadamadan Imaaraadka iyo Carabta iyo Afrikaanka qoorta ugu jiro. Marka inuu nin fiican noqdo, xataa hadduu nin fiican yahay, xataa waqtigaa bedelayo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi saacad kasta isbedeli karaa. Waa runtiis, saacad walba isbedeli karaa, saacad walba weji xun la soo bixi karaa, saacad walba siyaasad kale la imaan kara oo qalafsan. Marka xaaladdu ma sahlano, meesha ay ku dambeyso halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.